Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobo xasaasiya ayaan kugu soo gudbinayaa, balse daawada waxaan kaa dalbanayaa inaad sii sheer garayso saaxiibada aad la wadaagto. Qaybta hoose commentiga inagu reeb aragtada saliimka. Waxaan kusoo gudbinayaa xog xasaasi ah oo la xiriirta hay'adaha amniga oo u muuqda kuwo isku khilaafsan amar culus oo la xiriira dhigista indhashareerka, koofida, cimaamada iyo afxirka. Puntland waxay ku dhawaaqday go'aan culus kadib mowqifkii SSC Khaatumo ee doorashada. Hormuud beegsiga ku socda maxaa uu yahay? Maxay tahay fariinta uu dirayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad? Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray arrin ay si weyn uga caroodeen qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho, taa oo ahayd in la mamnuucay indhashareerka iyo cimaamadaha. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa gebi ahaanba beeniyey in la mamnuucay indhashareerka iyo cimaamadaha ragga gashtaan, isaga oo ku tilmaamay dacaayado cadowgu ka dambeeyo. Ma jiro go'aan amni oo lagu mamnuucay ama wax lagu yeelayo calaamadaha diimeed iyo kuwa dhaqan ee bulshada Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliye Mahad. Waa dacaayad cadowgu ka dambeeyo wararka la xiriira arrinka, waana in lagu kadsoomin. Ciidanka amnigu waxay u taagan yihiin ilaalinta diinteenna. Sharaf iyo karaamo ayay shacabka Soomaaliyeed mudan yihiin. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday dadweynaha Muqdisho inay taliska kusoo wargeliyaan haddii lagula kaco tacaddi noocaasa. Haddii aad la kulanto tacaddi nooca ah, la soo xiriir xafiiska cabashada adiga oo wacaya 991. Qoraalka booliska ayaa imaanaya ka gadaal 4-kii saaca lasoo dhaafay markii wadooyinka magaalada lagu arkayay ciidamada oo qaadaya tallaabooyin ka dhan ah indhashareerka iyo sidoo kale ragga wata cimaamadaha. Waxaa markaasi warbaahinta gudaha kasoo muuqday dadweyne ka cabanaya arrinkaas, iyada oo mid ka mid ahi odayaasha ku dhaqan Muqdisho oo markaa ka hadlayay arrinta uu sheegay inay soo dhaweynayaan in la baaro, balse ay kasoo horjeedaan in laga qaado cimaamadaha. Sababta aan go'aankan u diidayo waxaa waaye ciidamada ninka odayga ah waa sharaftiisa, cimaamadu waa qiimihiisa, cimaamad la'aana waa yeel iskuma fiicno. Waxa uu sii raaciyay baaritaan waa caadi, dadkan waa isku dhex jiraan, dhibkooda waa la iska dhex helayaa, sumadna kama muuqato. Sidoo kale gabdhaha isticmaala indhashareerka ee ku dhaqan gudaha caasimadda oo ka hadlay saameynta arrinkan ayaa sheegay in markaasi tani ay tahay dhaqan cusub oo soo kordhay oo markaasi aysan u dulqaadan karaynin. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa in gabdhaha iyo indhashareerku ay isla socdaan, sidaas awgeedna loo daayo. Si kastaba magaalada Muqdisho waxaa haatan ka socda howlgallo ay joogto u sameynayaan ciidamada amniga oo la xiriira arrimaha la xiriira amniga caasimadda. Xukuumadda Siciid Deni ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday go'aan ka gedisan kuwii dhowaan ka soo baxay isimada dhaqanka SSC ay ku shaaciyeen in aysan ka qayb noqon doonin doorashada maamulkaasi. Xukuumadda Deni ayaa sheegtay in doorashada xildhibaanada aysan waxba iska bedeli doonin, ayna isimada dhaqanka SSC soo xuli doonaan, maadaama aan weli si rasmi ah loo gudagelin dib u gurashada labada maamul. Kala bixidda labada dhinac ayaa waxaa loo mari doonaa hanaan waafaqsan sharciga iyo nidaamka, taasi oo ah in aan hal maalin lagu dhammaan karin, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hanaanka kala bixista Puntland iyo SSC Khaatumo uu bilaaban doono doorashada kadib, balse hadda lasoo xuli doono xildhibaanadii SSC iyada oo loo marayo habraaci saxiixa isimada ama cuqaasha deegaanka sidii ay kol hore u ahaydba. Rabitaanka dadka SSC iyo nidaamka dastuuriga ah ayaa la iswaafajinayaa. 17-ka xildhibaan waa lasoo xulayaa, garaadadooda laftooda ayaa soo xulaya ama cuqaasha ayaa soo xulaysa, habraacii loo mari jiray ayaana loo maraya. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa dhowaan soo saaray go'aano culus oo ay ku shaaciyeen inay uga baxeen Puntland maadaama ay dhisteen maamul gooni ah oo madax bannaan.
Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhaceysa Puntland, iyaga oo sheegay in aysan soo xuli doonin 17-ka xildhibaan ay horey ugu lahaayeen. Waxaanu goosanay in 17-ka xildhibaan aan la qorin oo ayna ka qaybgelin doorashada Puntland ka dhacaysa. Sidoo kale waxaa lagu yiri, waxaa kale oo aan goosanay in aysan jirin kuwo jooga oo la cusboonaysiinayo. Arrintan waxa ay Puntland ku noqotay caqabad iyo culays inteeda la eg. Shirkadda Hormuud waxa ay wajahaysaa qaraxyo waaweyn oo markaasi loo geysanayo. Shirkaddu waxa ay la kulantay weeraro toos ah oo markaasi kaga imaanayo dhanka kooxaha argagixisada ah. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagula taliyay in arrinkan ay ka qaado tallaabo degdeg ah oo markaasi aysan ka jiifan. Dowladda waxaa lagu eedeeyay in arrinkan aysan si sax ah u gelin oo markaasi ay ka jiifatay ama ay xagal daacinayso. Maamulka shirkadda Hormuud weli arrinkan si faahfaahsan kagama aysan hadlin. Geesta kale, caasimadda Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xilligeedii ugu fiicnaa xagga amniga 10kii sano ee u dambeeyay. Waxaa xal loo helay qaraxyadii gaadiidka, toogashada argagixisada geysan jirtay iyo isku milanka argagixisada iyo laamaha amniga. Taliyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa astaan aan muran lahayn u noqday arrinkan, iyada oo uu si buuxdo oo muuqdo amniga caasimadda wax uga qabtay. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa dhowr habeen ka hor waxa uu ku fiidsaday xeebta Liido. Galabgaabka Jimcaha waa waqtiga ugu badan ee Liido ugu mashquulka badan tahay, waana waqtiyada ugu badan ee Shabaabku ay weerarada ka geysan jireen. 2 sano ka hor ma jirin kalsooni ay madax heerka ah ku dhex geli karaan shacab aan la baarin oo markaasi si fudud loogu tago. Bishii hore sidan oo kale, Taliya Mahad Salaad wuxuu booqday suuqa weyn ee Bakaaraha oo camiran, isaga oo soo dukaamaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in magaalada caasimadda ay u dejiyeen qorshe amni oo soo afjaraya mushaakilaadka dhibaatada, waxa uuna shacabka weydiistay in ay si daacadnimo leh ula shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda, si gaar ah waa inay u soo sheegaan dad markaasi garanwaaga ah. Waxay u muuqataa in qorshihii amni ee madaxweynaha uu sheegay uu miro dhalay, islamarkaana hadda la kiciyey oo boorka laga jafay. Marka laga soo tago dad siyaasi ah u diidan fariinta nabadeed ee caasimadda, haddana dadweynaha si xooggan ayay u qirayaan isbeddelka muuqda ee amniga. Taliyaha NISA waxa uu 2 bilood oo isku xigta si fiican ah u diray fariin amni oo caasimadda isbeddeshay. Dad badan ayaa ku bogaadiyay Taliya Mahad inuu dadka si fiican ugu sharaxay waxa iska beddelay xaaladda amni ee dalka. Muqdisho ayaa soo martay marxalad isbuuc walba ay ka dhici jireen qaraxyo ay ku nafaynayaan kontameeyo ruux. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.